Samaysano artificial ah ayaa noo daaran habeenkii. Sida caadiga in mugdigaas markuu soo galo, xilliyada mugdiga la gaaro, waxay ahayd in qofka bini aadamka uu seexdo, hurdo uu helo. Wajacalna alleyla libaasa, soo ma ahayn? Inuu seexday ahayd. Sidaa daraaddeed shaashadahan aan wada haysano oo habeenkii laga yaabo saacado dambe inaan ku gaarno waxay keenayaan inuu dib u dhac ku yimaado hormoon la yidhaahdo melatonin. Hormoon la yidhaahdo melatonin, hormoonkaan melatonin la yidhaahdo wuxuu qayb ka qaata qofka inuu seexdo. Sidaa daraaddeed waxaa u malaynayaa ama aan jeclahay in badankiin subaxii markaa soo kacdaan aad la kulantaan xaalado inaad hurdadii si fiican uga dhargin, xataa da saacad badan jiiftay, hurdadii si fiican uga dhargin, adigana waa jaban tahay, weli hurdaa u baahan tahay, mana taqaan waxaa u baahan tahay. Saacadaha jiiftay markaa fiiriso aaday u badan tahay, haddana waa u baahan tahay weli hurdo. Sababto waa maxay? Waxaa dhacay hormoonka melatonin la yidhaahdo xilligii uu jirka soo dayn lahaa ayaa dib u dhacay. Sidaa daraaddeed waxaa timid in hurdadaadi ay qasanto oo hurdo fiican aadan helin. Sidaa daraaddeed waxay daraasadaas ku talinaysaa in qofku uu ku dadaalo inta uu seexanin ka hor ugu yaraan saacad ilaa nisfi saaca, yani saacad ilaa 30 daqiiqo inta udhexaysa, inuu ka maqnaado social media ama screen ama iftiin